Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu si gaar ah diiradda ugu saari doono wiilasha Soomaaliyeed ee wacdaraha ka dhigay tartanka Olombikada ee Tokyo 2020. Waa wiilasha xagga orodka ee Soomaaliya iyagu asal ahaan ka soo jeeda, laakiin waddamo kala duwan matalayay oo wacdaro culus ka dhigay tartankaasi ayaan ku bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa tartankii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa oo dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga ay ka dareemeen sidii ay iskugu kaalmaynayeen, isku taageerayeen, isku dhiirigelinayeen Bashiir Cabdi iyo Nageeye Cabdi. Bal aynu eegno muuqaalkan. War soo orod, soo orod, ka soo tag meesha. War soo dhaqso, soo dhaqso, soo orod. Waayahay, wacdaro culus baa runtii halkan ka dhacay. Waxaan u jeednaa Bashiir Cabdi iyo Nageeye Cabdi oo la tartamaya laba nin oo Kenya u dhashay. Mid dabcan wuu ka horeeyaa wiilasha Soomaalida. Marka waxaa jirta, sida muuqaalka aad ka aragtaan, nin kaloo Kenyatiya ayaa ku xiga wiilasha Soomaalida. Marka Nageeye oo ka horreeyey ayaa markaas wuxuu leeyahay Bashiir, war soo dhaqso, soo carar, soo dhaqso ayuu leeyahay. Sida halkaasi ka muuqata, ninkaasi Kenya u dhashay ayaa isagoo orodka qaybta koowaad ama bilada dahabka helay, waa Kipchoge. Laakiin Nageeye Cabdi oo Netherland matalayay ayaa isaguna ku xigay. Waxaa markaasi ku soo xigsaday Bashiir Cabdi. Marka Bashiir Cabdi ayaa waxaa laga yaabaa, sida muuqaalka aad ku arkayseen, in uu ninka Kenya kale afraad galay uu saddexaad ka geli lahaa. Marka Nageeye wuxuu leeyahay, war soo dhaqso, soo carar, soo carar buu leeyahay. Tartankii hadda markii sidaasi ay dhacday, runtii waxay ahayd arrin muujinaysa labadan wiil waxay u kala matalayeen waddamada Netherland iyo weli waddanka Belgium. Waan ka hadli doonaa dhammaan wiilashaasi oo dhan waddamada ay kala matalayeen ciyaaraha Olombikada ka qayb galay. Laakiin dareenka Soomaalinimada iyo dhiigga ku jiray Nageeye ayaa adduunka oo dhan dadka ciyaarta xitaa tabinayay ay si weyn uga hadleen. Waxaa la isweydiinayay maxay tahay labadan nin oo u kala matalayay Netherland ama Holland iyo waddanka Belgium waxa ka dhexeeya ee ay markaasi sidan iskugu samaynayaan muxibada iyo dadaalka iyo kartida. Taas marka waxa weeyaan waxa ugu wacan, sidaad ujeedaan halka sawirka hadda sida ka muuqata, ninkii Kenyaatiga ahaa wuu helay kaalinta koowaad buu galay. Nigey ayaa ku xigay oo wuxuu helay biladda qalinka ayuu helay. Nageeye marka wuxuu rabay in uu Bashiir Cabdi uu helo maarta ama biladda maarta inuu helo oo uu ka helo ninka kale ee Kenya. Marka sidaad u jeedaan halkan sawirka waxaa ka muuqda Nageeye oo faraxsan kadib markii uu dareemay in Nageeye uu soo gudbay, waayo Bashiir waxaa ka dambeeyey ama wuxuu ka horreeyey wax yar ninka Kenyaatiga. Marka soo dhaqso, soo dhaqso ayuu leeyahay. Markii labadoodii ay guulaysteenna, hadda waa kuwan isku dheggan. Bashiir Cabdi indhaha si u taagaya eeg, waa rumaysan la'yahay, waxa uu qaadan la'yahay dhiirigelintii uu ka helay walaalkiis Nageeye Cabdi. Marka meesha waxa ka muuqata marka waxa weeye Soomaalinimada iyo dhiigga ayaa meeshaas ka muuqda. Waa tahay. Haddaba marka dad badan waxaa laga yaabaa marka inay is yidhaahdaan, wiilashan Soomaaliyeed maxay u mateli waayeen Soomaaliya, bacdama Soomaaliya ay ku dhasheen laakiin ay ku koreen qurbaha, maxay u doorteen baa laga yaabaa su'aalo badan. Laakiin qofka go'aanka isaga ayaa iskale. Waxaa laga yaabaa dantiisa gaarka ah iyo waxa uu isleeyahay horumar baad ka gaari kartaa oo kale iyo arrimo kala duwan oo aynu ogeyn oo shakhsi ah ayaa laga yaabaa inay keenaan. Laakiin qofka Soomaaliga waa Soomaali, meel kasta uu joogo waa Soomaali. Marka waxaa muhiim ah, hadda waad arkaysaan Ilhaan Cumar oo kale markay ku guulaysatay Koongareeska Maraykanka, yacni Soomaalinimay u hadlaysaa, waa qof Soomaaliya. Marka qofka Soomaaliga meel kasta ha joogo waa Soomaali. Yacni adduunka hadda halkan oo kale aniga markaan joogo, dadku markay weydiiyaan oo kale xaggee ka timid oo kale iyo waa maxay dhalashada, waxaa idhaha Soomaali baan ahay, waa ku faanaya Soomaalinimada. Marka qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, no matter wax kastoo arrintaasi ay tahay iyo si kastoo arrintaasi ay tahay iyo waddan kasta iyo calan kasta ha noqoto, waa Soomaali. Marka wiilashan Soomaalida ah, yacni dareenka Soomaalinimada ee ku jiray ayay runtii muujiyeen. Nageeye Cabdi wuxuu sameeyey runtii wax la yaab leh ayuu sameeyey. Hadda gadaal buu fiirinaya marmarka qaarkood, bal eeg.
Bal fiiri meeshaan, bal meeshaan eeg. Yani wuu dhiirigelinayaa, soo bax, soo dhaqsuu leeyahay, soo soco, soo orod buu leeyahay. Marka micnaheeda marka maxay tahay meeshaas? Marka waxbaa ku jira. Waxaa u jeedaa marka xitaa markuu ordayey oo meeshuu ku soo dhowaa, garabkiisa midig ayuu haba jaleecayay, fiirinayay. Bashiir Cabdina markii dambe waa soo guulaystay oo wuxuu soo galay saddexaad buu galay meeshan. Marka waxa weeyaan Olombikada horta sideedaba inaad ka qayb gasho horta waa taariikh. Inaad ka qayb gasho horta waa taariikh. Waxaa kaloo taariikha inaad bilad hesho, inaad bilad ku guulaysato ayaa marka waxay tahay wax cajiib ah runtii. Marka haddii marka ninka Kenya u dhashay uu helay biladii dahabka, Nigey wuxuu helay biladii qalinka, Bashiir Cabdina wuxuu helay biladii maarta. Marka wiilashan sidaas ayay runtii u dadaaleen, ayayna sameeyeen dadaalkan. Haddaba marka waxaan eegaynaa waa kumaba marka yay yihiin wiilasha Soomaalida ee ciyaarahan ka qaybgelaya. Waxaan ku hormaraynaa wiilkan ayaan ku hormaraynaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiim Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdixakiim waddanka Maraykanka ayuu ordayey. Wuxuu dhashay 1977-dii. Sanadkii 2008-dii wuxuu ku guulaystay orodka 10,000 ee mitir tartankii xulashada Olombikada ee Maraykanka. Waa nin runtii aad iyo aad u dadaala, inkastoo 43 sano uu jiro oo 44na uu ku dhow yahay, haddana laakiin wuxuu sameeyey wax la yaab leh ayuu sameeyey. Wiilkan waa Negeye Cabdi. Negeye Cabdi waxa weeyaan waddanka Netherland ama Holland ayuu ordaa. Magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay 1989-kii. Biladda maratoonka ee Boston ciyaarihii lagu qabtay 2016-kii wuxuu galay kaalinta sideedaad, laakiin waddanka Holland ayuu runtii bilado kala duwan ku guulaystay. Wiilka kale ee Soomaaliya ee asalka Soomaaliya yahay ee ciyaarahan ka qayb galay waa wiilkan la yidhaahdo Cabdixakiim Colaad, inkastoo loo qoray Ulaad loo qoray. Wiilkan wuxuu markaasi u dhashay ama uu matelayey waddanka Denmark. 1991-dii ayuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Tartamo kala duwan oo orodada ayuu ku guulaystay, 5,000 oo mitir iyo 10,000 oo mitir. 11 markuu ahaa iyo dalkaasi Denmark wuxuu u tegey isagoo qaxootiya. Waxaa kaloo ka mid ah wiilasha Soomaaliya asal ahaan ka soo jeeday wiilkan Canada u ciyaarayay ama u ordayey ee la yidhahdo Maxamed Axmed. Maxamed Axmed runtii waxa la yaab leh ayuu sameeyey, taariikh ayuu dhigay. Maxamed wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey Canada orodka bilad u helay Olombikada. Wiilkan dabcan sida muuqata taariikhdiisa magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay. Dalka Canada wuxuu u guuray 2001-dii, halkaasi qoyskiisa ay degeen. Jaamacadda Wisconsin Madison ayuu ka soo baxay 2014-kii. Wuxuu ku bartay cilmiga siyaasadda, laakiin waa orodyahan. Marka taariikh ayuu asagan u dhigay wiilkan. Wiilka kale waa ninkan la yidhahdo Bashiir Cabdi. Bashiir Cabdi waa waddanka Belgium ayuu ordayey. Waa isna wiil runtii taariikh ka dhigay waddankaasi Belgium orodadii ka jiray, ciyaarihii Olombikada ayuu ka qayb galay. Waa nin runtii taariikh badan ku leh waddankaasi Belgium. Isaga waxa weeyaan waa wiil runtii orodada ilaa 10,000 oo mitir ayuu ku fiican yahay. Ciyaarihii Rio de Janeiro 2016-ka ayuu ka qayb galay. Wuxuu u tartamay 10,000 iyo 5,000 oo mitir. Wuxuu ku dhamaystay kaalinta 20aad ee finalka. Tartankaasi waxaa ku guulaystay Mo Farax oo isna Soomaali asalkiisu yahay oo laakiin u ordayay Britain ama UK. Marka runtii waxaan odhan karnaa dhammaan wiilashan wacdala ayay soo dhigeen. Waxaan ognahay wiil Soomaaliyeed oo Cali Iidow Xasan oo ka tegey magaalada Muqdisho, isna inuu wax badan sameeyey oo uu noqday personal best runtii uu sameeyey, inkastoo uusan guulaysan bilad ku guulaysan, laakiin haddana ilbiriqsiye yar ayaa lagu guulaystay. Marka waxaan odhan karnaa Soomaalida halkaasi waxaa ku jirta taariikh weyn ayaa ku jirta halkaasi, oo runtii xagga orodada guusha ay soo hoyeen wiilashan Soomaaliyeed, inkastoo dhammaantood ay matelayeen waddamo kala duwan qaarkood marka laga reebo Cali Iidow Xasan, laakiin haddana dhammaantoodba waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo waddamadoodii runtii ay ku faanayaan. Haddii Denmark u dhashay iyo haddii Belgium u dhashay iyo haddii Maraykanka u dhashay iyo haddii Canada u dhashay, waddamadaas way ku faanayaan. Wayna og yihiin wiilasha inay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya magaalooyin kala duwan ka yimaadeen iyo dalka Soomaaliya ka yimaadeen. Marka waxa weyn ayay runtii sameeyeen, waxayna dhiirigelin u tahay.
Soomaalida, waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha carruurtooda ku koreen ama ay ku dhasheen iyo kuwa ku dhalan doonaba, inay markaas iyaga laftigoodana ay ilmahooda sidaasi oo kale ugu dadaali karaan, waayo tartamadan oo kale waa tartamo magac iyo sumcad iyo dhaqaalaba laga samayn karo. Marka waxaan odhan karnaa hambalyo dhammaan wiilashan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo waddan kastoo ay matalayeen. Waxaa noo muhiimsan Soomaalinimada, Soomaalinimadii Nageeye uu Bashiir Cabdi ku lahaa "Soo bax, soo soco, soo orod" oo ku leeyahay, oo uu ka hormarin lahaa ninka Kenya u dhashay ka soo hormariyey, ayaa waxay tahay waxa qof kasta oo Soomaaliya maanta uu ku faraxsan yahay, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Marka waxaan leenahay wiilashaasi hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen.